Bismillah. Waa 11 qof oo ku dhintay shil ka dhacay magaalada Jigjiga, gaar ahaan duleedka Jigjiga. Shilku wuxuu noqday dhibaatooyin iyo mashkilad inta badan taagan oo soo noqnoqda, dhibaatadaasi oo ah mashkilad ku dhacaysa dadyow iyo bini aadan kala duwan oo aan filaynin inay tan la kulmi doonaan. Qadarta Rabbi waa shay qorshaysan oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qoray aan la dhaafi karin. Qof kastoo muslin ahna taa wuu aaminsan yahay. Arkaanta iimaanka ee lixda ana way ka mid tahay in wixii Alla qoray aanu marnaba ku seegin. Laakiin waxaa jira asbaab iyo sababo keeni kara shayga markuu imanayo ama dhacayo, asbaabtaasi oo ah shay qofku uu awooddiisa amba ficilkiisa ku timid ee shay aan ficilkiisa ku iman. Shayga ficilkiisa ku yimid qofka, sida inuu qofku ka warhayo ama uu og yahay dhibaato iyo mushkilad gaarigiisa ka taagan oo keeni karta inuu gaarigiisa shil galo, taasi uu og yahay qofku laakiin uu u kasayo. Si kastay u tahay mas-uuliyad darro qofkaa ku dhacaysa amba qofkaas uu la imanayo, haddana waxaan la ogaan karin oona qofku amba dadka kale ayna ogaan karin gaarigan uu qofku ku safraya amba uu saaran yahay waxa ku qarsoon ee mushkilad iyo dhibaato ah ee u baahan inuu xalliyo qofka darawalka ah. Taasoo kale waxayna ogaan karin dadka loo dirsaday amba ciidamada loo dirsaday inay qofka bini aadamka ah ee basharka ee gaariga wada shaygaa isagu og yahay iyaga laftirkooda ayna ogaan karin, laakiin uu qofka shakhsiga u keliya tahay ay tahay mid ku gaara amba isaga khaas u ah. Laakiin mushkilad walba xal bay leedahay, qaab loo maro si loo xalliyo ayay leedahay. Waxyaabaha qaar awoodda bini aadamka way ka baxsan yihiin, waxyaabaha qaar awoodda bini aadamka garashadiisa iyo aqoontiisa way gaarsiin kartaa ama way gaari karaa. Arrin kastoo u baahan xal bini aadan oo qofka bini aadamka iyo basharka gaari karo, waxaa waajib ku ah qofka inuu sameeyo intii karaankiisa ah ee uu awoodo inuu shaygaas caqabadda bini aadamka iyo basharka ku ah inuu ka hortago. Ciddii awoodda u leh, ciidan biliis, waxaa waajib ku ah inay ka hortagaan si kasta uga hortagi karaanba mushkilad kasta oo iman karta iyo wixii iyo intay ka daba shaqayn ay ka daba shaqayn karaan qof kastoo dirawal ah oo gaadhiga wada, si loo yareeyo mushkiladda shilal ee soo noqonaysa. Dad boqolaal kor u dhaafaya ayaa sanad walba ku dhintay shil gaadhi. Ilaahay subxaanahu watacaalana ha u naxariisto. Waxaan u weydiinaynaa dadkaa ku dhintay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa ka waraabiyo. Haddana saasay tahay, waxaa jira mushkiladdaas sababahaas aynu soo sheegnay, sababtaasi ha noqoto mid darawalka ama mid gaadhiga ah. Mushkiladaasina waxay u baahan tahay xal waara oo laga gaadho si loo yareeyo oo loo xadido shilalka gaadiidka. Shilalka gaadiidku waxyaalo badan ayaa sababa. Wadda xumaduna way ka mid tahay. Wadda xumo, hadduu gaadhigani wadda xun oo aan wanaagsaneyn uu ku safrayo, waxay sababi kartaa shilal badan oo waddadaas markaa waxa weeyaan ka dhasha, oo ay waddadaasi sabab u noqon karto wadda xumada haysata. Taasina waa waajib saaran dadka dowladda ah inay si u xallin karaan hadba ay u xalliyaan mushkiladda waddooyinka iyaga laftirkoodu ay leeyihiin. Waxaana mudan qof kastoo darawal ahna isna inuu taxadaro, waajib gaaraba saaran oo ummaddan iyo naftiisa iyo gaadhigaba ka saaran in ummaddan ilaaliyo, isna naftiisa ilaaliyo. Dadka ku dhintay magaalada Jigjiga, Ilaahay subxaana watacaala duuleedkeeda ku dhintay, Shabeelle meesha la yidhaahdo, Ilahay waxaan weydiinaa naxariista janna inuu ka waraabiyo, inta dhaawacana Ilaahay subxaana watacaala u booyodhayo, mushkiladana Ilaahay subxaana watacaala xalkeeda iyo si uu Ilaahay inooga badbaadiyana inaynu sidii aadba hadba aynu ku xallin karno inaynu ku xallino. Ilahay baynu weydiisanaa inuu naga badbaadiyo mushkilad kastoo dhib badan, shilalka gaadiidka iyo dhibaato kastaba Ilahay bay naga badbaadin karaa. Ilahay naga badbaadiyo. Cid kastay ku dhacdayna Ilaahay subxaana watacaala ha u booygadhayo, intay ku dhimatayna Ilahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Awooddeenna ayaa taas, ducadaas waxaynu awoodi karnaa qofka ku tiri karnaa waa duco. Wixii kale intaa ka baxsan aynu awoodi karna ee maali iyo waxay doontaba ha noqotay, waxaynu awoodi karna de waa xaq laysku leeyahay qofka muslimka ee muslimka kale uu ku leeyahay. Laakiin waxaynu awoodi karnaa mar walba inaynu ducayno, nidhaahno Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto oo ha u boogadhayo, dhibaatooyinkana inagana hanaga badbaadiyo.